Ururka Horumarinta Intifaac oo ah urur ay ku midoobeen qurbajoog ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa deegaanka Durdur ee koonfurta magaalada Ceerigaabo ka hirgeliyey xarun caafimaad oo hooyada iyo dhallaanka, taasi oo bulshada deegaanku baahi weyn u qabeen. Waxaanay tilmaameen in ay dhibaatooyin caafimaad kala kulmi jireen ka hor intii aan ururku u samaynin xaruntan caafimaad ay haatan kaga raysteen baahidii caafimaad ee haysatay.
Xaruntan wax badan oo faa'iidaa baanu ka helnay. Waxaana loogu qabtaa dawabixin umulaha oo dadku dhiigjoojin ma lahaan jirin. Hadday dhiig baxdo umushu, hadday naga xanuunsato, waxa daryeela ma lahayn. Wax badan oo daryeelaanu ka helnay. Markii hore dadku qofkuba dumari markay noo umusho way naga dhig bixi jirtay, wax allaale wax daryeela maanu heli jirin. Maantana daryeelkii baanu haysanaa, nimcaanu ka gaadhnay. Aad iyo aad baa idina umahadsantihi. Dururka Intifaac waxaanu odhanaynaa Ilaahay baa mahad iska leh, waanu u mahad celinaynaa. Ilaahay iyagana xaggooda ha ugu gargaaro, wax dhaama Ilaahay ha ugu bedelo waxay sameeyeen noo qabtay.
Sahra Caweed oo ka mid ah xubnaha ururka Intifaac iyo xubno kale oo wehelinayay ayaa gaadhay deegaanka Durdur, waxaanay bulshadu uga xog warrameen adeegyada caafimaad ay helaan iyo baahidii ay u qabeen xaruntan ay dhiseen. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka magaalada Durdur iyo xubno kale oo ka mid ah dadka deegaanka ka soo jeeda, kuwaasi oo u mahad celiyey ururka Intifaac ee dhismahaasi iyo qalabaynta fuliyey.
Ururka horumarinta magaciisu yahay Intifaac baa u mahad celinaynaa. Halkan waxay nooga dhiseen guriga kan, isaga ayaa hirgeliyey, isaga ayaa qalabeeyey. Sidaa kadib aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wax badan ayuu noo qabtay deegaankani. Wax MCH ama xarun caafimaad la yidhaahdo ma lahayn, waxa ugu sokaysay Ceergaabo.
Jibriil, waxaan ahay in-charge-ka MCH-ka Durdur. MCH-kani waxa uu furaa u shaqaynayay muddo 4 bilooda. 4-taa bilood waxa ku raystay oo faa'iido caafimaad ka helay dhammaan eriyada bulshada degmooyinkan degan ururka Intifaac Development Association. Waxaana aan leeyahay dadku ha ku biiraan, ha ka qayb qaataan, ha ku midoobaan horumarka. Iyagana in allaale iyo intii wax ka geysatay dhismaha MCH-ka aad iyo aad ayaanu ugu mahad celinaynaa. MCH kani wuxuu ka kooban yahay afar department: departmentigii pharmacyga, deliverygii iyo OPD-gii iyo qaybtii pediatricga carruurta.
Caafimaad waanu ka helay halkan Durdur. Markii hore waan ku dhibaataysnayn, qofka xanuunsada waa la qaadi jiray tan iyo Ceergaabo, ilmaha xanuunsada waa la qaadi jiray. Maxay tahay, aad baan ugu farxnay caafimaadka yagan, waanu helay caafimaad wanaagsan. Caruurta hadday tahay haddaan dumarka yaga nahay, dawooyin baan ka helay, xumad jabinaanu ka helay, aad bay noo kor noogu qaaday ururkan Intifaac. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Isuma eka meel wax laga qabtay meelaan waxba laga qabanin. Waxaan leeyahay aad iyo aad baanu ururka Intifaac u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa caafimaad, cimri dheer. Ilaahay aakhiro ifkana fi nimco, aakhirana fi ljanna baanu leenahay. Dad islaama baatiin, Ilaahu naga aqbal. Anigu waxba idiin odhan maayo, idin ducaynaya, aad baan idinku ducaynaya.
Waxaanu u shukrinaqaynaa oo u mahad celinaynaa ururka Intifaac ee goobtan aa aragtaan noo dhisay.
Waxaan ka mid ahay shaqaalaha MCH-ka Durdur. Waxaan u mahad celinayaa ururka horumarinta ee Intifaac.
Dadkii MCH-ka noo dhisay ee qurba joogga ahaa ee nagu caawiyey, Allah intaa ka iyana ajar ka abaalmariyo. Waxaa wax badan buuna taray Intifaac, wax badan buuna taray MCH-kan, wuxuuna anfacay dee dumarkii. Waxa weeye waa kuwa dee falomooyinka lagu xidhay, dhiigga lahaa, nafaqada lahaa, ilmihii yaraa ee xumad jabinta looga doonayay Ceergaabo aan wuxuu anfacay in halkaa sharoobada looga soo qaado oo waxa weeye dee la cabiro mar walba. Waxa weeye waxaanu u baahannahay oo kaloo naga dhiman, dumarka lasoo dhigo halkaa la keenay lasoo qaado waxay u baahan yihiin biyihii.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Sahre Cawad oo ku hadlaysay afka ururka Intifaac ee magaalada Durdur ka fuliyey mashruucan khayriga.
Waxaan aad iyo aad u wada maaragtay aan ugu bushaareynayna dadkii halka kan Kasoo maaragtay dhismahan ka qayb qaatay. Dad aad u fara badan baa jooga magaalada, inkastoo ay maanta maalin Jimco ahayd. Dad badan oo maaragtay deegaanka ahina waa dad iska wada reer miyi ah, way maqan yihiin. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, shaqaale aada ugu jajaban oo aada u wanaagsan oo u diyaara inay dadkaas caawiyaan. Dee baahiimo dhammaato, wax badan oo dhimani way jiraan. Dayrka ugu horreeyey, dayrkaasna doorkii hore taanu nimid waxaa ballan qaadeen dadka deegaanku inay iyagu dayrka soo xidhanayaan oo dhakhtarku dayr ma laha. Marka dayrkii waa laydinka rabaa odayaasha deegaanka. Deegaano badan oo idinla mida ayaa weli iyaguna hawshii kusoo jira oo goobta iyagana u baahan in la caawiyo u baahan. Marka waxaan leenahay idinka laftarkiina waa inaad gacmaha isqabsataan. Waxa weeyaan wax yar baa wax lagu bilaabaa, wax yar baa maaragtay baahi badan awda oo dhammaystirta. Gacmaha isqabsada, waxa idinka dhiman intii tamartiina idinkana waa inaad dadaashaan haddii Ilaahay idmo. Annagana wixii tamartayada waxba kala hadhi mayno.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.